Xanuunka shuban biyoodka ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo, waxaana u dhintay lix qof oo carruur u badan, sida uu sheegay madaxa wacyigelinta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, Isaaq Bashiir. 48-dii saac aynu ka soo gudubnay ayaa cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo waxaa xanuunka loo siixiyey dad gaaraya 34 qof oo markaa xanuunka shuban biyoodka uu soo ritay. Xanuunka shuban biyoodka ayaa magaalada Kismaayo waxa uu ka bilowday dabayaaqada bisha sideedaad ee aynu ka soo gudubnay, waxaana ilaa iyo wakhtigaasi cisbitalka iyo goobaha caafimaadka loo seexiyey 318-kii, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Xanuunkan shuban biyoodka ayaa la sheegay in uu ka bilowday markii hore xeryaha barakacyaasha ee magaalada Kismaayo oo ay ku yar yihiin musqulaha iyo weliba nadaafadooda oo aad u hooseyso. Taasina waxa ay keentay in carruur badan oo ku nool xeryaha barakacayaasha ee Jubbaland uu soo rito xanuunka shuban biyoodka ahi. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno cisbitalka guud ee magaalada Kismaayo waxa ay tilmaamayaan in dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitalka Kismaayo ay xilligan si weyna ugu mashquulsan yihiin daaweynta xanuunkaasi carruur fara badan oo uu soo ritay oo ka soo jeeda qoysas danyar ahi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax wara oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland, marka laga tago warka hordhaca ahi oo aynu ka helnay, gaar ahaan xogta sheegaysa in xanuunka shubanbiyoodka uu ka jiro magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee hoos yimaada, iyo sidoo kale tirada guud ee uu xanuunka soo ritay, taasi oo aysan ilaa iyo hadda faahfaahin rasmi aysan ka bixin. Waxaana markaa wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland xubin ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Jubbaland oo la hadlay KNN waxa uu markaa xaqiijiyey in saacadihii aynu ka soo gudubnay ay korodhay sidoo kale tirada uu soo ritay xanuunkaasi oo u badan carruur markaa laga keenay xeryaha barakacayaasha ee duleedka magaalada Kismaayo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.